الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta imaado magaalada Burco. Burco dhowr jeer waan imi, in badan baan iman jiray, xataa waxaa intii aanan shaqada hayn baan ka Burco uga socod badnaa. Laakiin marka shaqadii aan bilaabay, shaqooyinku maaragtay culays bay leeyihiin. Waxaa kale jira imaka habkan imaka baananku u shaqeeyaan iyo dowladdu duniduba u shaqeyso, socodku wuu yaraado, wax walba dee internetkii iyo ma garanaysaa servicekii baa noqday electronic. Marka dadku socdaalkii waxaad u baahanaysaa wax yar baad u baahanaysaa inaad meesha ka baxdo. Warkiina waa ka wada dheregsanahay. Burcona waa magaalo weyn, way aada iyo aada u weynaatay oo loo baahan yahay habka ay u weynaatay in baankuna u kordho. Marka kolley waxaa ku jirta qorshaha laanta ugu horeysa wax laga qabanaya inay noqoto Burco, hagaajinteeda iyo qurxinteeda. Waxa weeye meelaha la eegayo ee noo harsan waxaa ugu horeysa waa Burco iyo baan u malaynayaa unan waanu qurxinay intii kale iyo Saylac. Labada Saylac waxay waa kooban tahay oo kharashkeedu wuu kooban yahay, laakiin tala doonayno inaan wax loo helo fanka waa Burco weeye ee hadafka ugu weyn saaran yahay. Waad aragteenoo laamaha sida loo qurxiyey waxay ku ahayd un nasiibun bay ahayd, may ahayn Burco way ka itaalyartay kuwa kale. Waa dhismo adag baa la lahaa oo maaragtay runtii u baahan waxa la gelinaya laga qabanaya uu ka kharash badan yahay kuwa kale. Aad iyo aad baa maaragtay aad baa maaragtay loo maskaxda lagu hayaa. Shaqaale ahaan shaqaale fiican baa tihiin, sababtoo ah shaqaalaha had iyo jeer waxaanu ku qiyaasanaa dacwadahooda, cabashada iyo dacwadaha iyo meelaha ugu yar baa tihiin, taana waa idinku hambalyaynayaa. Waxa kale baan markaynu nahay waxyaabaha ugu weyn ee baanku dee waad ogtihiinoo shaqaalaha dowladda waa ka duwannahay. Shaqaalaha dowladda inkastoo waddankoo dhan ba iska dakhli yar yahay, waynu dhacnaa iyaga. Marka waxaa sababtuna waxa weeyaan waxaynu hayno lacag baynu haynaa, lacagta ilaalinteeda iyo waxeedu waxay leedahay mas-uuliyad gaara. Sidaa darteed inuu qofka bini aadamkii had iyo jeer uu qanaacad yeesho oo qanaacaddaasi marba waxaa la eegaa un duruufaha waddanka aad joogtaa siduu yahay. Lama eego xagga sare cidda kaa sarreysa, waxaa la eegaa cidda kaa hooseysa, si aad maaragtay nimco iyo degaal iyo ilaah mahadii aad gaadho. Haddaad mar walba eegto ku kaa kharash badan oo kaa caafimaad badan oo kaa caruur badan oo kaa xoog badan, dhib baad naftaada xisaabtan dhib baad ku gelaysaa. Laakiin markaad aragto adduunyada waxa qof jiifsanaya xanuunsanaya, markaad aragto inta kaa faqiirsan, markaad aragto inta kaa ubad yar, ayaad Ilaahay u mahadnaqaysaa. Had iyo jeer waxaa diinteena iyo dadnimadeena baan idinku waaninayaa inaa eegtaan un dadka idinka hooseeya haddaad doonaysaa inaad nimco ku noolaataan. Lagama dhergo adduunka, adduunka weligaa ka dhergi maysa. Haddaad xagga sare eegtana naftaadunbaad ayuunbaad dhibaysaa, risiqu uu qoran yahay. Naftaada waxba ha dhibin, Ilaah mahadii baad joogtaa, Ilaahay u mahadnaq, daacadna ahow. Oo waxaa laynaga doonayaa inaynu daacad ku shaqeyno. Waa adag tahay wakhtigan imanka ee casrigan lagu jiro inuu qofku daacad noqdo. Duruufo badan baa jira, baahiyo badan baa jira, ummaddii baa isku wada furan. Marka waxa weeye qof waliba inuu naftiisa xisaabiyo, taasi baynu ku gaadhaynaa horumar. Kharashka marka aad dhinto, kharashaadka aad ku shaqaynayso haddaad yarayso, waxaa kordhaya dakhligii baanka, waxaa kordhaya dakhligii dowladdu lahayd, taasa adiga wax lagaa siinaya. Laakiin haddaad noqoto qof wax walba kharash gareynayo, wixii loo dhiiba, haddii alaab loo dhiiba jabinaya oo kursiga jabinaya oo kombyuutarka jabinaya oo maalin walba kharash galaya, khasaaraha intaa leeg adunbuu kaa go-an yahay. Siduu kaaga go-an yahay waxa weeye dakhligii baanka ayaa yaraaday, baankuna wax kordhisumuu ku siin karaa ma jiro. Dakhligii dowladdaad yaraysay oo dadka masaakiinta wixii laga soo ururiyey ee dhibaataysan wixii u hadhi lahaa ee wax lagu qaban lahaa. Marka had iyo jeer inaynu ilaalino kharashaadka loo baahan yahay. Waddamada aanu ka iman markaa gaalada ay moodayso inay wax haystaan, way adag tahay in miis shaqaale laga bedelaa. Wuxuu ku odhanayaa miiskaasi 1940kii baa lasoo iibiyey, meel waliba way qodan tahay, lagama bedelo. Waxa weeye waxaad ku shaqaynaysaa hadduu kuu shaqaynayo maxaad u bedelaysaa? Mushaharkun baa loo kordhiyaa, isagay taqaano gurigu dhisanayo iyo nidaamkiisa shakhsiga ah. Laakiin intaa uu ummadda ugu shaqeeyo qurxinteedu way yar tahay. Guryo gaboobay bay ku jiraan. Ra-iisul wasaaraha gaalka Ingiriiska oo kale saddex maqsin buu ku jiraa gurigiisu. Saddexdiisaa maqsinuu ku jiro 40 qof ma casuumi karo. Maalin buu nagu casuumay dad ajnabiya oo 35 ah.
Ma jirto meel aan fadhiisanaa, taagnidaa lagu qadaynaya, taagnida miisas taagni baa dadku cuntada ku cunaya oo ma hayo meel uu ku fadhiisiiyo. Haddana waa ninka aad aragtay waddanka dhan intaa leeg u talinaya. Gurigiisa gaarka ah waa fillo weyn oo qurux badan, laakiin taa dadka loogu shaqeeyo dadku ma ogola inuu xoolahooda ku cayaaro. Innagana waxaa laga yaabaa inaynu idhaahno maxaa guryo fiican loo dhisan waayey, maxaa wasaaradda loo qurxin waayey, maxaa gaadhi qurux badan wasiirku wadan waayey. Waxaasoo dhan iyaga xaggooda waa ceeb bay ku tahay. Marka mar baynu gaari doonaa, laakiin fikirkaynu imaka tartan baynu u galnaa baan u malaynayaa quruxdo. Aad baynu u qurxinaa xafiisyada iyo baabuurta iyo guryaha iyo waxa weeye un wax runtii dee dhaqan inaga noqday, dhaqan bay inaga noqotay. Laakiin dadkii public ahaabaa sin raali ka ah. Public wuxuu odhanayaa nin wasaaraddan foosha xun lama iska hagaajiya, halkaana wuxuu odhanayaa waa sidayda ha ahaato. Marka laba fikradood kala duwan. Haddii kolde dowladihiina waxay matalaan shacabka, aragtida shacabku qabo. Maalin walba waxaa laga yaabaa qof baahan oo iyadu aan caruurteeduba shaqeynna tiraahdo oo baabuur shaqo kulahayn karo, maxaa jidkan loo qurxin waayey, halkay ka odhanayd maxaa caruurteeda loo siin waayey masruuf. Marka fikirka noocaas unbay dowladuhu ku shaqeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waddankanna aynu joognana amaam nabadgelyaa jirta. Nabadgelya hadday jirto iyo dimuquraadiyad iyo xorriyad, waxbaynu isu sheegi karaa, fikradaynu ku kala duwanaan karaa, xisbiyo kala duwan baynu ku jiraynaa. Intaa inagoo ku jira haddana waa inaynu hadafkeenu midaysnaadaa. Nidaamkaynu qaadanay baa ah nidaam inoo furaya in fikradahaynu kala duwanaadaan, inay aragtidaynu kala duwanaato, inay xisbiyadaynu kala duwanaadaan, inuu qof waliba xor yahay meesha iyo aragtidu raacayo. Laakiin ta guud ee ah danta qaranka, nabadgelyadiisa, ilaalinta hantadiisa, intaasi waa inay dhammaantiin idinka sinaataa oo maaragtay sidaynu wax ku gaadhayna sidaa ahaata. Aydaan iskula yaabin fikirka ku kala duwan tihiin, laakiin iskula yaabtaan xumaanta waddanka waxyeelaysa. Dalka cadow badan buu leeyahay, cadowgaa faraha badan waa dhammaantu waa inala cod, ama saddexda xisbi ahaw, kii kasteed la socotaba waa la col cadowgaasi. Inay Somaliland jirto ma rabo isagu. Kaasoo kale inaynu ka midaysnaano oo iska celino oo aan la noqon innaga fooda laysu keengelin weeye. Waktigan imaka la joogana wakti doorashooyin baa kolley iyo xamaasadii doorashooyinkaa bilaabmay, xulistii baa bilaabantay, wax si wanaagsan bay u socotaay oo diiwaangelintan waa tii inoo dhammaatay. Xanaf badani lagama helin, yacni degenaansho intaa la egoo jirta wada Geeska Afrika maanta ma jirto. Waddanka ugu degan baynu nahay, degenaanshaheedaasaynu ilaalinaynaa. Baan haddaynu nahay inagu waxaynu nahay dad isku family ah. Dadka meel wada shaqeeya waa family. Inay idinku hoos isu eegtaan, kiina dhibaataysan, kiina gaarka ah, waxna isu ogolaataan. Oo marka la doonayo qof la dalaacsiiyo ama qof dhibaataysan, si ugu madowdaan oo ugu faraxdaan qofkaasi, maaragtay, haddii uu Ilaahay wax siiyo uu dalaco, aydaan noqon maaragtay dad ku tartama shaqada iyo wanaaggeeda, laakiin kii Ilaahay wax u garto inay u hanaysaan oo niyadiinu wanaagsanaato ayaan idin rajaynaya. De waa dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, si wanaagsan ayaa maaragtay ii dhegaysteen, si wanaagsanna